Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman yahow, maanta halkan waxaan u soo fadhiistay, akhyaarey, inaan u mahad celiyo inanka faraa lagaga gubtay ee miidhiyaa looga yaacay ee nin walba jawaabtiisa siiya ee tilmaamaha ay leeyihiin farta u saara. Waa inanka la yidhaahdo Daahir Calasow. Waxaan leeyahay saaxiibkay Daahir Calasow, warni horta waad mahadsan tahay, waxaanaa tahay nin rageed. Waxaad mooddaa inaad rooxaan leedo laguu soo dego oo qofku wuxuu yahay laguu sheego, yacni qof waliba calaamadda uu leeyahay baad dhakada ka saartaa. Maalin dhaweyto midaad lahayd waa la faraxumeeyey. Dee waa tan adduunyada casriga gasho, waa la isfaraxumeeyaa baaba la yidhi, Ilaahay inooga sahlee. Horta hadalladiisaad ka garataa nin la faraxumeeyey inuu yahay. In badan baanu wallaahi afka ka dhowraynay inaanu cid la hadallo, reer la hadallo oo runta sheegno oo dadkan taariikhoodaanu ku haynaa dhabtoo, haddana waxbaanu dhowranayno, waa la joojin waayey. Waxaanu ku nidhi waanu kuula dhigaynaa alifbeetada. Waxa weeyaan, niyahow, horta adiga boos baa kuu bannaan, booskaa waa la isku raacay inaad qaban karto. Adiga horta waxaanu kaa dhigaynaa boqorka Irir Samaale, boqorka guud ee Irir Samaale. Daahir Calasow, ku bushaarayso. Taasi waa mid. Maanta saaxiib waxaan doonayaa, Daahirow, halkan inaan kaa su'aalo bal arrimo yaryaroo aan sii toloma kaagarniyo wuxuu gagaalsan yahay ninkani. Waxa weeye nimankii Daaroodee aynu dee dalka wada lahayn, haddaanu nahay waqooyi, niyo way naga soo yaacayaan. War lacag siinay, war daara siinay, war madaxweynenimada siinay, xataa kuma qanacsana. Wax kasta oo aanu siino kuma qanacsana. Tuuladan yaree iminka Burco guudkeeda laydhaa Buuhoodle, kii oola Xamar oo 2000 oo kilomitira buu usii xaydan yahay. Halkaasi waa arrin aniga iga yar daahmay oo aan garan waayey. Waa su'aal: waxaa loogu soo yaacayo Xamar oo 2000 oo kilomitira? War waan kaaga dhaqaalo badanay, war waan kaaga laaluush badanay. Sankaad ka mudda adigu, laaluushna ma siisid, labada indhood baad ku dhufataa. War laaluush baan ku dayey, war wax walba waan ku dayey, waar uma malaf. Waxaan ku waa dhaafsiisan yahay. Inamadan horta waxay Xamar ka heleen inanka Buuhood la joogaa Xamar uu ku arkay, calaamatul su'aal baa saaran. Soomaaliyey, calanka yare buluugga ah ee aan Hawiya la ordayn, ee Raxanweyn la ordayn, ee reerkii Daarood saa ula ordayana waa calaamatul su'aal. Arrimaha horta waa in lasoo faaleeyaa, xaqiiqadana laga soo hadlaa. Taasi waa mid. Saaxib Daahirow, waxba isugahay qaban la inan yaroo laydha Tooxow, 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 oo dee berigii aanu barannay isagoo sakaare yar sidsidoo le af Soomaaliya bay ku hadasho, warka yaro beenaalaha muxuu ahaayo in baa lanagu yidhi ninku waa nin Habar Gidiraho, waabanu ka dambaynayoo waxaan yidhi comment wanaagsan baaba nuu qorro, anigoo sakaarad miyay hadashayo. Waxaan ku yidhi ninkii wuxuu soo socdaba caydayadii unbuu dhigdhigayaa. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi Dhulbahantow, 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 wallaahi bilaa talaa ogaadeen, ogaadeen taaka uu leeyahay kuma jiraan. Iidoor wuu iska soo eriyey. War laxliyay laxdu dhashay annaga nama eriyaan. Hawdna ilaa hundaan ka aala. Haddii aan hooyadaa kugu odhanno dee aanay ku dhalin, adeer, annaga lanama soo saaro, lanamana eriyado. Tooxow, waxaa weeye intaanu hawd ka naallayna waa naallaa, waananu sii durugnaa daily. Ogaadeen oo dham hay maqlo, daily waan sii durkaa, wallaahi waan sii durkaa daily. Umana arko waxba anigu nimankaa afartan Liyu Boolisi xiniye uma yeeli karaan, iyagina la baabiiba.
Kulley boolis baan leeyahay. Markaa Tooxow, waxaan ku leeyahay, edaabdarradaa gefka aad tolka kula dhaqmayso ka xaal bixi. Daahiro, waxaan ku weydiinayaa, inankaa nooga soo warbixi wuxuu yahay. Inanka ma inan baa dhashay oo de waa inan la dhalayoo dee in laynoo dhalayoo dee aan abtimooye aabba lahaynoo dee inani dhashay oo aynu dee reeraha iskaga soo darsannay? Ma inan sidii kii aad sheegaysay la faraxumeeyey baa oo reerka ka xishoonaya? Inankani wuxuu Isaaqna u caayayo, Daaroodna futada ugu maydhayo, waa mid naga degila. Waxaa isu kaaya qaban laha haddaanu jawaab siin lahayna, Habargidir bay nagaga dhacaysaa jawaabtii. Ni waanu kala xishoonnay inankaa jawaabaa, inankaa ina qabataanna waanu jecellay. Haddii inankaasi uu idiin qabsoomi waayo, dee niyahow, annana waxbaanu naga fakanayo, inankaa waxbaanu ku odhanaynaa. Inankaa nooga soo warbixi bal inanku yahay inan laynoo dhalay oo dee aanu runta u sheegno, noo war dee adigu matid reerkee, awalba kudaafad baa lagaa soo qaaday adoo kartoon ku jira ee godob ha u soo jiidin, iyo inuu yahay in nin la faraxumeeyo dee magaca ka saartaan oo tidhahdaan waa ninkaas waa nin la faraxumeeye. Magaraysa Tooxuno intaa ayaan ku dhaafayaa. Daahir Calasow, waxaan leeyahay, toddoba yaryar oo indhaa caddeeya oo youtuberaaho, waxaan kuhi mid ka soo hindhisa xaggan Warsangeliga iyo qaar ka soo hindhisa xaggan Majeerteenka iyo annagu Dhulbahantaa lama hadallo. Dhulbahantuu wax kastoo uu yidhaahdo lama hadallo, waayo waxaanan ula hadlayn Dhulbahanta, dhulkaanu wada leenahay, madaxdoodii baa Somaliland joogta. Dhulbahantee waxay doonaan hadday ku hadlaan jawaab ma siino, laakiin inanka Majeerteen ama Daaroodee kale ama ka soo hadlaya kililka shanaad ama ka soo hadlaya baan ku yidhi, ma garanaysaa, ka Warsangeli waa dhadig, isagoo waa la hadallaa. Waxaa dhacday beri gaadhi baan ka soo raacay magaalada laydhaa Baran, nin Dhulbahantaa baa watay oo bihi daraysa. Waxaanu soo taagnay magaalo laydhaho ayaanu soo galay laydhaho Damala Xagare iyo Carmaale mooye mid ahayd, ma Damala Xagare ahayd. Nin baa koonaheeda qori nagaga soo riday, malaa daynu nabaadhu doonayabe. Ninkii gaadhiga watay intuu u degay oo ninkii u tegey uu labada indhood ka dhirbaaxay ay qorigiina ka soo qaaday. Waxaan idhi, war muxuu ahaa ninkani? Oo wuxuu yidhi, waa Warsangeli liida ayaa maanta anigoo bihi daray saaxiibad igu ridaya. War wixii noocaa ahaa ayaa iminka yalac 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 yalac. Qaar la yidhi waxaa la yidhaha Cismaan Maxamuud oo aanay ragna israg rabbina oo weligood dee xeebtaa kalluunka oodaa iskaga guran jiray. Qoladan Cumar Maxamuud iyo Cismaan, maxaanku idhahay, nimankan lagu yidhaahdo in aduu Maxamuud Salabaanka kale iyo Ciise Maxamuud iyo nimankaasi nin yahow dee waxaaban ku hawdkaabay u baxaan oo rag way sarkaane. War kan canaanka ahee bal iminka yidhi day guutadan waxaa wata ninkii halaaga ahaayo, waxay ka soo baxday Boosaaso oo Laascaanood buu soo dagaal tegaya. Waxaa inoo ballanaa, Daahirow saaxiib, oon kuga halqabsanayaa baabuurta sawiro ay wataan iminka qoladale Cismaan Maxamuud baa lana idhaa, hadda ka sii buuxso. Waxaa ballanaa inaan ku tuso iyagoo Somaliland dhex taagan. Horta waxaasaa lanagu saliday, way soo yaacayaan, way sii yaacayaan, way soo yaacayaan, way sii yaacayaan. Runna haddaad doonayso nin xabad rida oo wax iska celiya Dhulbahantaa ku jira. Wax allaala waxa kalaanu aragna waa harkaya. Markaa saaxiib, horta aad baan kuu salaamayaa Daahirow, wallaahi waanu ku jecelay. Waqooyi aad baa lagaaga jecel yahay, xiniyaa kaa muuqda, raganimaa kaa muuqata, irirnimaa kaa muuqata, Irir Samaala kaa muuqata. Nimanka Irir Samaalana waxaan leeyahay, waaryaadhaheen, bahashu dee waxay maraysaa meel cidhiidhyoon. Hadday Daarood joojin waayeen daaroodnimada, dee waar koonfur idinkaa degan, kuway soo dhex marayaanna waa idinka. Haddaad dir tihiin iyo haddaad irir tihiinba, arbirri hiilka naga doonaysaan dee maanta aan idinka hello oo nimankan nooga soo dowladda dhexdeedii nooga soo guranayo hubka, ee dowladda dhexdeedii nooga soo guranaya rasaasta, ee waxaan ku xiniyihiinnii ku shaqaysanaya, nimankaa wax ka qabta, annagana nagu halleeya dhirbaaxa labada indhood aanu ku dhufanno oo ay hoorsadaan. Ciidanka iyaguna maaha ciidan waabta.
Ciidan ma aha lagu soo degdego. Weli waad og tahay Laascaanood maalin dhaweyto, shalayta waxaan daawanaya Laascaanoodoo ay isugu yimaadeen ilaa 6000 oo nin. Ciidanku buurtuu saaran yahay. Warabbi kabca, haddii shan hoobiye lagu dhufto, 10ku way ku dhimanaysa. Halkaa inta joogta inaanu nin ka baxayn. Sidaa kamaraday saa u daawanayeen ciidanku. Waxaa dhahan waa kuwa laamiyadii yaryaraabay saa u yaacayaan, dhelelele, waxaa la soo dhawaynayaa Dashiisho, waxaa la soo dhawaynayaa biriq biriq biriq. Waxaa dul hoganayaa 40 qori oo artillery ah. Bal inaan meesha caqli ku jirin baan kuu sheegaya. Buuraa dushooday saaran yihiin, sniperradii baa saaran, sniper shooterkii baa saaran. Waxaa la diidayaa hadhowto taariikh inuu ka dhigto Dhulbahanta Laascaanood baa lanaga dumiyey. Waar waxaad tidhaahdaa nimankan, waar yaadhaheen, waar meesha tala kuma haysaane. Annagu horta waxaabanu sheegaya imka halkan aan ka odhanaya oo xaqiiqa ah, haddii adduunyada xaggaa laga soo rogayo cadceedda imka halkaa inooga soo baxda, halkaa ay ka soo baxayso, wallaahi Laascaanood waa Somaliland. Hadday cidi ka tegaysana, wallaahi iyagaa ka tegaya. Soo maanta xay isuma hortaagnin. Car intaa iga qor, haddii Laascaanood cidi ka tegayso. Midda kale, waa dhul Daarood, waa dhul Daarood. Waar bal xaggaa uga dhaqaaq Laascaanood, bal xaggaa uga dhaqaaq. Xudun 20 kilomitir bay u jirtaaye, adhiga dul daaqaya soo eg. Waa bal xaggan uga dhaqaaq. War Sool miyaanan la deganayn? Sanaagna dee waarinaaba iska leh, waxaa loogu darsadaa SSC. Cayni waa siidan u dambaysa, miyaanay Caynaba ahayn? Ma Caynabaa taallaa? SSta hore miyaanay sta hore Sanaag ahayn? Tuulo laydhaa Fiqi Fuliye haddii laga tegi waayo, waa tuulo Fiqi Fuliye ay Dhulbahanta ka soo galaa. Meesha dee waali baa shaqaynaysa, maskaxi shaqayn mayso. Horta Somaliland weeye Laascaanood, Soolna waa Somaliland. Bari waan uga sii horeeyaa, waqooyina waan ka xigaa, Hawd waan ka xigaa. Waxa weeyaan dee magaalada gudaheeda hadday reer tolkey leeyihiin, dee annagaa leh. Runna waan kuu sheegayaa, runna waan kuu sheegayaa, marka ay Dhulbahanto gudihiisa tahay, reerka lagu soo duulay ee iskuweerka laga hayo ee la arkay inay kursiga Somaliland ee madaxweynenimada, wallaahi been kuu sheegi maayo, sanadkan iyagaa diyaar loola ahaa. Waddani iyo UCID waxaa rambaska loo dhigayey, wallaahi waxaa la doonayay inuu soo baxo madaxweyne Dhulbahanta ahi. Markii la ogaaday in Maxamuud Garaad meesha awooddii gacanta ku haya, magaalooyinkoodina ay horo mareen, madaxweynenimadana ay ku socdaan, maxaanku idhaahdaaye, Somalilandna ay wax ka noqdeen, horta qaabaanay fahmayn baa loo soo weeraray Maxamuud Garaad. Run baan kuu sheegayaa, qaabaanay fahmayn baa loo soo weeraray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu nala joogay, garaadka iyagii buu ahaa, waanu jeclayn, garaadkii garaadaduu ahaa. Cidda ku soo duushayna waa Bahara Same iyo Hagar iyo Caligeri oo xadka ka qaylinaya, xadka Saaxdheer, Buuhoodle, Ballicad, maxaan ku dhahay, Xamar lagu xidh, Barkad baa ka dhow. Taasi waa arrinta Dhulbahanta gudihiisa. Waxaan leenahay Maxamuud Garaadow, wallaahi meel laydinma wado, wallaahi idinkaa laydinku soo duulay, haddaa fahmaysaan iyo haddaydaan fahmaynba. Soolna waa ka warhaysaan, waynu wada naallaa, waa idinka arkay guumaysiyo ogsay isku yihiin. War bal tala isugu noqda, ilmaadeerayaalow. Maxamuud Garaadow, tala isugu noqda, tala isugu noqda, tala isugu noqda oo wax soo tashada. Waxaan kaga baxayaa, waar Daahir Calasow, haddii la yidhaa horta dalka waad imanaysaa, weliba waxaan jecelahay inaad xaggan noogu timaado. Waxaan jecelahay inaad ka soo qayb gasho shirarka dirka ee ka dhacaya Boorame ama kuwa Irir Samaalaaba. Bahashuna waxay u socotaa qaab kale. Dee waxa weeyaan dareenkiinu ha taagnaado, si kalaa wax loo wadaa, ma garatay? Dareenku ha taagnaado, dareenku ha taagnaado, dareenku ha taagnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.